Anise Axmed Cabdi, kuna hadlaya afka ururka Hormood ka tirsanna. Maanta waxaan isugu imanay kulan aanu kaga hadlayno dhiirigelinta dhalinyarada, taasoo aan ka dhiirigelinayno dhalinyarada soo koraysa wadaniyad jacaylka, ama waxay tahay wadaniyadu. Maxaa keena wadaniyad jacayl, ama maxaa faa'iidada ku jirta ay tahay wadaniyad jacaylka? Kow, qofkii wadankiisa hadduu jeclaado, wax jeclaa ka gelaysa. Sidaad ku arkaysaan muuqaaladan imika, waxaa ka muuqata waxyaabo badan. Kow, waxaa ka muuqata gurigii ama wasaaraddii ama meeshii ay hor yaalaan qashin. Waxyaabo aan ku sharaxayaa dhibaatada ay leedahay qashinku. Qashin halkan waxaa ka muuqata xoolihii oo daaqaya qashinka. Hadhow toole waxay saameyn ku yeelanaysaa caafimaadkeeni, maadaamaynu inagu xoolo dhaqato nahay. Halkan waxaa kaaga muuqda faydhowr la'aanta, inagoo isu keenayna haddii caagii noqoto, hadday bicihii noqoto, haddii wixii waxyaabihii aynu ka faa'iidaysan lahayn ee khayraad ka soo saaran lahayn ay noqoto. Maxaynu ku caawin karnaa si aynu u bedelno qashinka? Fariintan bulshada u diraya ama dhalinyarta u diraya waxay tahay: dadkeenu ma aaminsana in waddanka inagu leenahay ama ay laxan jeclay naga jirto. Tusaale ahaan, maanta haddii aynu qaadno, aynu isdhaa wax xashiisha meel ka weeci, ama aynu isdhaa wax dadka wax yeeleynaya meel ka weeci, qof kale kuusoo baxaya ku odhanaya: "Maxaa kaa gala adiga? Maadaa ku jiraa mise adigu saameynaya?" Bulshadeena waxaan ku wacyigelinaya ama aan kala talinaya ama aan u sheegaya inay wadankii usoo jeestaan, hadday tahay dhalinyartii, hadday tahay dadkii waaweyneed iyo hadday tahay xukuumaddiiba. Waxaan rajeynaya inaynu gacmahaas wada qabsano si aynu waddankeeni u dhisano. Waxyaabaha aynu kaga hortegi karno qashinka: kow, horta dee inkastaynu haysanaba gaadiid qaado qashinkii, haddana dadkii waxaad moodaysaa inay weli aanay aaminsanayn ama aanay weli ku xidhnayn. Waxaa jira isagoo gaadhigii meesha soo maray inay dadkii qashinkii ay ku ururiyaan gurigii ama ay ku ururiyaan dhinaciisii. Waxaan rajeynaya qashinka caafimaad ahaan horta dhibaatooyin buu inoo leeyahay. Hadday noqoto bilicdii magaaladana, dee xanuuno badan baa ka dhalanaya. Sidii looga hortegi lahaana, inagoo samaysana goobihii lagu xakameyn lahaa. Haddii ay tahay bishii hadduu ma hal mar ku imanayo gaadhigu, inaynu meel sii samaysano, aynu ku ururino, hadhow markuu ku yimaado gaadhigii si aad ugu gurto. Hadda imika waxaanu ku koobannahay caasimadda, laakiin insha Allah mustaqbalka dhow waxaan rajaynaynaa dalka dhammaantii inaanu meel walba wax ka qabano. Taana waxaan rajaynaynaa inay bulshadu iyo xukuumadduba nala garab qabato.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Khadar Faarax Bootaan, kana mid ah ururkan Hormuud ee horumarinta deegaanka iyo bilicda waddanka. Runtii ururkan markii la aasaasiyey, mushkilada fara badan baa ay keentay inaanu u aasaasno, taasoo ay kow ka tahay dadkeeniyo aada mooday inaanay kuwa baraarugsanayn xagga qashinka in haddii la nidaamin lahaa iyo xagga qurxinta deegaankaba. Marka arrimo fara badan ayaan ururkan ugu talagalnay inaanu markaasi aan u aasaasno, oo taas oo ay ugu badan tahay xagga dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada. Ma aha bulsho u caabisan qurxinta deegaanka iyo horumarinta deegaanka iyo sidoo oo kale dee waxyaabaha arrimahaas oo dhan la xiriira. Markaana waxaanu sameynay inaanu ururkan aan u aasaasnay inaanu ku wacyigelino bulshada. Ugu horreyn markaa su-aashii waxay noqotay: xageenu ka bilaabaynaa? Horta waa inaanu bulshadii u qabanno kulamo, wacyigelino bulshadii, bulshadii ay fahanto deegaankani sida uu ku qurxin markaasi quruxda uu ku yeelan lahaa, annana aanu u tilmaano, iyadana aanu su-aalo u weydiino, maadaama ummadda ay su-aalo ka dhex guuxayaan. Sida sawiraantan ka arkaysaan, waa qayb sawiraantana aanu soo diyaarinay, islamarkaana waxaanu ugu talagalnay barnaamijkan bal inaanu bulshadii tusno sawiraantan iyo saameynta ay ku leeyihiin indhaha bulshadeena. Sawirka koowaad waad arkaysaa, xoolihii ayaa markaasi daaqaya qashinkii, haddana guryaha kusoo horjeeda, iyadoo quruxdii guryaha sidan tahay, haddana qashinkii halkan buu yaalaa. Ma aha qashinkani qashin laga keenay meel fog ma aha, laakiin waa qashin guryaha intan u jira ay kusoo tuureen. Marka Maxay ka dhigan tahay arrimaha noocan ahi? Marka adigu aad saa u arko, damiir ahaan waa dareemaysaa sida bulshadaadu ay u aragto faydhowr la'aantu sida ay u taallo. Markay cunaan qashinka, sidaynu arkaynay, way dhimanayaan. Haddaba bal xoolihii maynagaa dilayna mise markeedu horeba waxbaynu u sababeyn karnaa? Sidaynu bay odhan karnaa waxbay sababsadeenoo saasa ku dhintay? Markaa bulsho ahaan waxaad dareemaysaa inaynu xoolihii inagu dilayno markaynu qashin. Xataa waxa anagu aanu ku aragnaa meelaha qaarkood farmasiyada alaabo laga soo qubay, haddana qashinkii dhex taala, carruurteena bacteria ku haysaa, sida sawirkan soo socda oo kale. Intaynan sawirkan gaarin, kani waa qashin ka mid ah meelaha qashinka. Halkan qashin ba ah, waa kan suuqay, bulshadiina waa tan qashinkii ag maraysa. May waayin karti lagu qaado, laakiin waxaa lala yahay wacyigelin, waa xirfad la'aan baa lala yahay. Waa kan sawirka haddaba ugu saameynta badnaa intii aanu wacyigelintan kusoo dhex jirnay. Sawirkani wuxuu ahaa sawirkii ugu saameynta badnaa intaanu wacyigelinta kusoo dhex jirnay. Waxaana arkaysaa waa dhalinyaro, waana caruur. Xilligan madaxa garaadka ay ku garan lahaayeen waxaanayna qashin caafimaad darro ah laga qaado, taasoo ay ugu wacan yihiin inaan bulshadeenna waaweyn, dadka waaweyn ku baraarugsaneen, iska daawaaba caruurtii isticmaala ee caafimaad ahaanta. Haddana qaabkan ayay aynu inagu ula dadaali la'nahay oo dadaal la'aanba inaga haddana ina haysata. Iyo kanoo ah magaalada dhexdeedii, waa qayb ka mid ah magaalada dhexdeeda oo aan aadka uga fodin, haddana aan meelaha qashinka lagu soo daadiyo oo aanu markaasi booqanay oo aanu sawir ka soo qaadnay. Sawiraantan waxaan ugu talagalnay inaanu bulshadeena ku baraarujino siyaabaha ay u arkaan in looga gaashaaman karo waxyaabahan oo dhan. Ma cid ayaynu haddaba waxyeelaynaa ayay su-aashu tahay, mise innaga ayaa wax isyeelino? Hadda urur ahaan waxaan ku koobannahay magaalada Hargeysa oo keliya, laakiin waxaanu doonaynaa degmo iyo magaalo iyo sida oo kale tuulo yarba inaanu markaasi booqanno oo aanu kasoo wacyigelino, maadaama aanay mushkiladahana ku koobnayn oo keliya caasimadda.
Axmed, waxaan ka tirsanahay ururka dhalinyarada ee Hormood. Waxaan u taaganahay ee aan u dhisanahay waa horumarinta bulshada reer Somaliland iyo wacyigelinta dhalinyarada soo koraysa ee dalkeena iyo bulshadeena, sidii aynu uga wacyigelin lahayn inaynu iska nadiifino qashinka magaalada ka buuxa ee saameynta inagu leh, mid dadban iyo mid toosaba wuu inagu leeyahay. Gaar markaynu ka hadlayno imika sida sawirkan ka muuqda oo kale, caagadaha sida uu saameynta uu ku leeyahay waynu dareemi karnaa iyo mushkiladda inooga iman kartaa haddii aynaan waxba ka qabanin oo aynaan ka hortagin. Sidaa daraaddeed waxaanu bulshada ku wacyigelinaynaa baanu u taagannahay, u aasaasanahay inaanu bulshada u sheegno dhibaatooyinka ka dhalan karta, hadday tahay caafimaadkii, hadday tahay bilicdii waddanka iyo saameynta uu ku keeni karo jiilasheena dambe ee dhalan doona iyo dhibaatooyinka uu u keeni doono. Sidaa daraaddeed waxaan mar walba u taaganahay inaanu bulshadii kor usoo qaadno, aynu ka wacyigelino sidii aynu horumar u gaadhi lahayn, qashinka isaga ay nadiifin lahayn, bulshadeena u noqon lahayd mid fayaqabta oo caafimaad leh oo bilicsan.